Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Cadnaan Ismaaciil Xirsi. Long time yaa xaaladiina ka warama. Waxaa la yidhaahaa, insha Allah, maanta waxaan usoo galay arrinta Barkhad intaan ka yara hadlo iyo Buuni. Horta marka ugu horeysa, insha Allah, xaggan waxaan uga dirayaa hambalyo Barkhad Baatuun. Geesi geesi dhalay weeyaan, madhibaan yaa afka furtay ma la qaban karo, saaxib. Marka waxaan leeyahay Barkhad, xaggan waxaan jeclay intaan fariin uga diro. Aad baan ugu faraxsannahay, waan kugu teegaarnaa, ninka noo soo baxay baa tahay. Aqoonyaanka yaa kun nin la dhigma Soomaaliya oo dhan. Anigu maanta haddaan awood haysto, lacag haysto, wallahi aanan madaxweyne iyo xisb baan kuu furi lahaa keliga yaa saas kusoo sharaxdid. Laakiin waxaan sameynaa yaa dadka saboolka la iska yahay. Horta dadku badanka anigu waxaan usoo galay arrin yar baan doonaya, insha Allah, dadka intaan u yeero sharaxo. Dad badan ba waxay oran jireen, waa nin yahow Cadnaan, waxaa dadka u saaran tahay, waxaa dadka u maagtaa, waxaa dadka waxaa ku samaysaa. Waxyaabahaasoo dhan waxaa keenaya waxa weeyaan xalay tolo doodaa yar dad badan baa daawaday. Waa arkaysaa qofkii adigoo ka aqoon badan, adigoo ka cilmi badan, adigoo ka xirfad badan, adigoo waxaa la yidhaahaa dee waxaa la yidhaahaa wuxuu yahay iyo waxaa tahayba isku mid maaha. Ayuu wuxuu doonayaa markuu wax waayo adigu personal attack waxa la yidhahaa buu adiga ku samaynaya, adigu kusoo jeesanaya. Hadda wuu og yahay inuu qaldan yahay, wuu og yahay inuu bad ku jiro, wuu og yahay inuu been sheegayo, wuu og yahay waxyaaba badan uu og yahay. Waata Soomaali dadkaas noocaas way ku badan yihiin, 85% Soomaali marka la yidhaaho waa ninkaa xala toole arkaysayna kale. Waxay horumar Soomaali amba Somaliland amba Puntland amba ay la gaari weyday, waxaasoo kale ayaa xafiisyadooda iyo maktabyadooda fadhiya. Dhibaatada weynaas taalana waxa weeyaan dad badan baa sacabka u tuma, qabiil ahaan ugu tuma. Xalay tole ninkaasi hadlayey ina Buuni xaqa beeshiisuu cunayey, xaqa waxaa la yidhaha dad badan oo Somaliland degan buu cunayey, shacab dhan buu ankirayey inay dhibaato ay ku jiraan, inay Kulmiya been u sheegay, inay waxaa la yidhaahaa dulum meesha ka jiro, inay dhibaato ka jirto, inaanay meesha waxba aoolin. Ayuu xaalat oo dhan wuxuu lahaa waa madaxweynahaygii saasuu yiri, madaxweynahaygii saasuu yiri. Yani taas waxay ku caddaynaysaa, yani anigu waxaan la yaabaa dadka teegaaro kule in adeerkay, waar adeer, in adeerkaa jannana ku gelin maayo, qabrina kula gelin maayo, carruurtaana nolol wanaagsan u hayn maayo. Waxaa nolol ku gelinaya ninka wanaagsan amba ninka fiican oo ra'yigiisa fikirkiisa ku raacdid, qabiilku doona ahaado, insha Allah wuxuu doonaa ka ahaado, qabiilka ugu yara ahaado Soomaalida. Waxaa wanaagsan mar kastaba imika Somaliland ictiraaf waxay la leedahay, ictiraaf imika 30 sannadood Somaliland waxay la leedahay, de meesha waxaa fadhiya niman xagga yidhi anaku jabhad baa nahay, iska fadhiya. Waar jabhaddii way dhamaatay, wadankii nabad buu noqday. Waxaa la yidhaha caruur badan baa jaamacad ka soo baxday, meeshu way wanaagsan tahay. Meeshu waxay rabtaa isbeddel siyaasadeed, waxay rabtaa caruurta intay baasboorro ay helaan ay ku dhoofaan, waxay rabaan inay jaamacado qabtaan, waxay doonayaan caafimaad wanaagsan, waxay doonayaan nolosha Yurub buu shacabka Somaliland uu rabaa, nolosha wanaagsan ee Yurub lagu nool yahay iyo Carabaha lagu nool yahay, daaraha dhaadheera cascas iyo ayaa la doonaya. Waxaa la doonayaa ninka Somaliland degan intuu airportka Hargeysa ka dhoofo uu markiiba uu qabto. Waxaa la yidhaha waxaa hortaagan, waxaa lasoo dooranayaa, hadday guddi barlamaan noqoto, hadday xisbiyaal hay noqoto, dad aan aqoon lahayn. Waxaa xalat oo dhan iska hadlayay, iska iska lahaabaa soo hadlaya. Xaqiiqatan yani markaan ka hadlo, haddaa ninka aqoonta le wixiisa loo dhiibi lahaa, xaqiisa la siin lahaa, Somaliland mar hore bay horumar gaari lahayd. Waxaa maanta oo dhan adigoo anigu wallaahi anigu Soomaaliintan bir horeba ka gaabsaday, Soomaali bir horeba ka gaabsaday. Waxa uga gaabsadayna waxa weeyaan nin aana caqli lahayn ayaa doonaya adigoo ka caqli wanaagsan inuu kaa dhaadhiciyo intuu kaa caqli fiican yahay. Xaqiiqatan waa waxyaabaha maanta meel kastaba horumar la gaari weyd. Orodoo Puntland taa qabo.
Afar xoolo baa fadhiya oo sicir burar ku sameeyey oo wadankaba u shaqeynayo, jeebkooda u shaqaysanayo, tuugnimo iyo barlamaan lasku soo duulay iyo baashi lasku soo duulay. Orodoo Gulmudug qabo, orodoo Jubbaland qabo, orodoo meel kastaba qabo, xoolahaasunbaa fadhiya, noocaasaa fadhiya. Laakiin waxaa ka daran ninka xoolaha arkaya oo sacabka tumaya. Doorasha ayaa jirta. Doorashada waxa weeyaan qofku waxbuu ku doortaa. Iminka Farmaajo waxaa loo diidsan yahay. Farmaajo waa tii la odhan jiray "Ii geeya, ii geeya", waa tii ay ka dhici jirtay. Maanta dad badan Farmaajo waxay uga soo horjeedaan. Sababtu waxay tahay, dee wuxuu buuggii ku qoray 90% muu keenin. Wax yar buu ka keenay oo wanaagsan way jirtaa, wax wanaagsan oo qabtay way jirtaa, laakiin inta badan waxaa la yidhahaa wixii buuggiisa kusoo qoray muu keenin. Waxaase maanta reer dadkii Xamar joogay ay badanku leeyahay ma rabnin Farmaajo oo dagaal iyo hub iyo adduunyo. Waxaa la yidhahaa ninkan la yidhahaa Dini maanta Puntland oo kasoo horjeeda. Marka dhibaatadu waxa weeya, mar kastaba adigu waxa qofkaad dooninaysa waxaa ku doorataa, war waxa ay haysaa, what you have. Dantaada eego, qabiil ha eegin, danta caruurtaada eego. Hadduu bani aadamka Soomaaligu danta caruurtiisa eegi lahaa, meel bay gaari lahaayeen, waxbay noqon lahaayeen. Laakiin dhibaatada jirta waxa weeyaan, nin kastaba wuxuu leeyahay qabiilkaygii, kursigaygii, ayigii xagga ma fadhiyaa. Dee saa lagu gaaraya. Markaa daruuri ma aha ninka qabiilkayga maanta aan ka doorto, aan idhaha waa ii murashax, inuu aqoon leeyahay, inuu waxa ii qabanayo beritoria. Waa la ogyahay imise nin qabiilkiina aa ka doorateen oo maanta inii fadhiya barlamaan amba xafiis inii fadhiya, waxna ma inii qabto. Isagoon baa gaari wanaagsan fuula, isagoon baa jaaket wanaagsan soo gashada, isagoo unbaa waxaa la yidhaha nolol wanaagsan ku nool, isagoon baa carruurtiisa iskuul Ingiriisa gashay, isagoon baa afartii sannadood xoolo iyo guryo ka dhistay. Adigina xaggaa taagan tahay, xagkii baa taagan tahay, 30 sano zero baa taagan tahay. Marka anigu Soomaalida waxyaabaha hadalka weli daaya ma ka maqlayaan. Waxay jecel yihiin haddaa diintooda waa qabiil. Soomaali wax la yidhaha muslim ma jirto. Haddaa maanta Soomaaliga weydiisid "Man huwa rabbuk?", wuxuu koranaya alqabiil. "Man huwa diinuk?" wuxuu koranaya waa alqabiil. Afarta ragcadood aad tukataa, waxaan ku tukadaa Madhibaan, waxaan ku tukadaa Isaaq, waxaan u tukadaa Jihada, waxaan u tukadaa Majeerteen. Ya diintoodu waa qabiil. Afkaa muslim baa laga yahay Soomaalida ay ka tahay. Weliba Soomaalida Ilaahay baa hahayee, qarax buu ku hayaaye. Soomaaliya maanta nabad heli lahayd baa ayaa khaati laga taagan yahay TikTok iyo waxaa la yidhaha laga dul taagan yahay khaati, waxaa la yidhahaa Snapchat iyo rag dumar noqday iyo waxaa la yidhahaa qaar diinta ka baxay iyo waxaa la yidhahaa gabdho ftada iyo naasaha luxaya ayaa laga taagan yahay khaati. Kuwaasoo maanta Ilaahay nimcad siin lahaa waxay samayn lahaayeen. Ya calaykum salaam hani. Kuwaasoo Ilahay nimcad siin lahaa waxuu samayn lahaa, waxay samayn lahaayeen. Kuwaasoo Ilahay nimcad siiyey adduunkay baabin lahaayeen. Alfusuuq alfujuur baa ku dhici lahaa. Waayo isagoo xayraan oo dabxaan oo cuntadii haysan ayuu faasiq yahay, faajir yahay, daalin yahay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, Ilaahay baa iska jira, ma garateen? Aan runta inii sheegaya, nin kale xaggan Soomaalida diinta ka saar waa diinta waa waxaa la yidhaahaa wallaahi haddaa maanta Ilaahay baa ina haye oo qaraxa iyo aqoon la'aanta iyo ictiraaf la'aan iyo bad la'aan iyo ayaa ina hayse. Maanta haddaa nimcad Ilaahayna siin lahaa, gaala war noqon lahaydeen. Waayo Soomaaligu diinta afkaasuba ka yaqaanaa. Ana muslim baana waa markuu baahan yahay, muslim ayaan ahay unbuu yaqaanaa, laakiin ficilkii muslimka lagu dhaqaaqaya ma yaqaano. War absad xaaja, qofku markuu muslim yahay walaalkiin amaana ka helo. Shalay tole laba nin baa doodayey, aqoontii marka laga badiyey wuxuu jeestay qabiilkiisa. Ya ataag nafsi qabiilkaaga kabaa tasha ayayaa samaysa, baba baa samaysa. Dee waayahay, adigu waaya waxaa maanta kabaha u gashan tahay iyo jaakeetkaa gashan tahay, dee laangaabiyaa samey ma iska celisid adigoo qaawan kaale. Dee laandheeru waa waxaa qaawani, waxa ma sameeyo, waxna qabtee, adigoo qaawan baa iska ya nin kastaba wuxuu yahay ku yimaado. Anaku kabahayga, barahayga iyo waxayga waan qabsanaayo. Anaku dharka maanta haddaan gashado xaq baa u leeyahay. Dee waxayga anigaa tasho, anaa waxayga samaysta, laakiin adigu waxaan ma lihid.
Dee markaa waxa adigu samaysay la kaalay bal waxaa maas. Markaa waa la yaabsa Soomaalida, waa caqligooda maaha uun ninkan, laakiin 80% dhalinyarta Soomaali, xataa kuwa jaamacada ka soo baxay, war xataa kuwa diinta maanta haddaad diin kala doodid Soomaali, marka meel kastaba isla martiin qabiilkaa kusoo jeesanaya, wuxuu kugu soo jeesanaya noloshaada adiga shakhsi ahaan buu kusoo jeesanaya, attack person, yani adiga un yaa hada shakhs kan maaragtay yaanu iga badan, yaanu igaga badan bahasha yaanu iga badan. Marka waxaan leeyahay, marka ugu horeysa Barkhad xaggan waa uga hambalyeynaya sida wanaagsan, cilmi ahaan, aqoon ahaan, siduu waxaa la yidhaahaa magacihii uu u dooday. Ninkan Buunina waa nin cusub. Waxaa la yidhaha qofka cusub markay taha uu cusub yahay wuu iska yara kufaa, duruus buu qaataa. Waxaa malaya shalay toole dee deris weyn buu qaatay almucalim Barkhad, duruus one two, starter one, starter two ya ayaa la baray shalay toole. Waxaan insha Allah rajeynayna mustaqbal ahaan inuu maanta doodaasoo kale inuu wax ka fahmo, inuu wax ka darso, inuu ummadiisa baritoole war waxyaabahan meesha ka dhacay, qaldaadka ka dhacay, dib yaana ugu soo noqon, yaana cid kale ku oran yaa war ninkaa Barkhad soocay, war ninkaa maaragtay naga soo qabo, may anigaa libaax, aniga ma waxaan anigaa libaax aniga. War adeer, nin waxaa la yidhahaa ka qayliyey ninka la oran jiray Cali Waraabe, waxaa ka qayliyey Muuse Biixi, waxaa ka qayliyey siyaasiyiinta rukcadda ugu culus Somaliland baa ka qaylisay. Barkhad meeshuu joogo doodooda ma yimaadaanba. Marka yaraa Barkhad baa dooda fadhiya, waayo nin jaamacad ka soo baxay, nin aqoon leh, nin cilmi leh, nin sabr leh, nin isaga laftiisu waxaan laga hadlayay sitaan iyo gumaysi iyo cay iyo aflagaada iyo waabu soo maray, uu ku dhashay isagoo waa caadi bay u tahay. Imika aniga hadduu bilxaggan iisoo galo yidhaha alla midgaan, alla saas, alla gudaafada, caadi bay tahay. Dee weligii waa ila caayi jiray ya waa caadi, waa sida casiirka ya sida shaaha. Marka doonta nin madhibaan amba nin gabooyaa amba nin jareera amba ala fariisanaysid, waxaas adeer waxba naga qaadan imika. Ya odayaashii berigii hore, ha odayaashii berigii hore gabal 30 years, 40 years marka la yidhaaho midgaan, Allah waa aniga uu ka sheekeyn jiray, waxa waa laga baxay alxil. Adeer, nin kastaba hadaf baan u imi, hadafkaya ka sheekeynay caadi ilaa beritoole. Baalki Soomaali o dhan baa midga wara noqotay oo Yurubtaa joogta maanta. Soomaali o dhan baa wara jareer noqotay oo maanta jareerka wara jooga. Dhaqaalaha 90% ee Soomaaliya soo gala ee shaaraca ku dhisatid, jid ku dhisanaysid, iskuullada laleeyahay Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu dhisan waayey, hay-adaha caalamiga ee lacagta bixinaysa, dee adeer, hay-adaha qoladiina xagga joogta Yurub ay furteen, dee adeer, madhibaan baa ku furteen iyo laangaab baa nahay iyo waana la takooraa iyo dad masaakiina baa nahay oo ururkan waxaan doonaynaa dadka masaakiinta ka caawino oo afar sawir inta la diro xaafadaha laandheeraha actor sawiro ayaa lasoo qaadayo, 1 milyan baa loo qoraa. Iyadoo saasana anaku minigu xaasid min raana way waan ognahay filinka lacagta xagga laga keeno. Soomaaliya hadday noqoto, Puntland hadday noqoto, jidadka la sameynayo, waxa la sameynayo, waxay haystaan resourceskay haystaan. Waxay tahay iminka Somaliland aba Puntland aba Galmudug aba dowladahan la sheegayo, lacagta soo gasha aba businesska aba masnacyadii leeyihiin uu dhaqaalo ka soo gala waa xagge? Waxa waa zero. Ma laha dad shaqaysta ma aha. Laandheera ma doono intuu shaqaysto, wuxuu doonaya lacag intuu cuno. Lacagta wuxuu ku cunayaa nin markuu hay-adaha la hadlay wuxuu yidhahaa laangaab baan ahay. Marka intaas leedihiin anaka nagu baalki ninkii ilaahay naga dhigay. Adeer, annaku Yurub laandheera baan ku joognaa. Haddaan maanta hay-ad keeno, dee waa waxaan sheeganay, xalaashi baan ku qaadanaa. Wax dhibaato annakana haysaa ma jirto. Dhibaatadii weyn waa ininkayna haysataa, ininkii baana marna xaggan ah, marna xaggan ah, meel la raacan garan waaye. Marka markasta waxaa wanaagsan in waxaa la yidhaahaa adeer, maanta 2020 baa lagu jiraa. Soomaaliya maanta waxaan maleeyaa Carabihii lacagta siin jiray way soo burbureen oo ummadda kala daadinaysa. Waxaa la yidhaahaa Etoobiyadii Ilaahay waa isku diray, Kenyaatana waa Ilaahay waa soo socdaa. Soomaaliya maanta jaanis weyn bay haysataa, doorashooyin wanaagsan baa soo socda. Somaliland ha noqoto, Puntland ha noqoto, meel kastaba ha noqoto. War adeer, qabyaaladda iska daayo, ninkuu doono ha noqdee, nin wanaagsan doono, nin waxaa la yidhahaa tacliim wanaagsan inankaaga siiya, nin waxaa la yidhaahaa dhakhtar wanaagsan iyo caafimaad siiya, nin waxaa la yidhahaa maab haya oo dhaqaaqaya.
Nin wax ku taraya adiga, inankaaga wax taraya, maaha qabiilkaaga, inankaaga adiga by nafs inta barays ku daawado. War aniga inankayga unba doonay inta noqday, keebaa wax taraya? Qabiilku doona ahaado, Jareer ha ahaado, Madhibaan ha ahaado, Muusidhari ha ahaado, Tumaal ha ahaado, waxaa la yidhaha Isaaq ha ahaado, Majeerteen ha ahaado, Yahuudi ha ahaado, waar cayn looxa ha ahaado, waar bahal foolxun ha ahaado, waar almuhim waxa aniga nolosha iga saaraya oo carruurtayda karaamadu yeelaya intaad doorto. Waa qodobkaas. Qodob kale ayaa jira. Waa nin mar dhaweyd group baan galay. Group markaan galay baa waxaa mid baa waxa soo qoray: Gabooye waa inay Ilaahay ka baqaan, waa inay diinta ku soo noqdaan, waa inay bahalkii ma garatay. Marka arrintaa yar markaan ka yara hadlo, adeer, Soomaali baa waxaan ku hadashaa waa wax odayaal ku hadli jireen. Qabiil aanan lahayn culamo, qabiil aanan lahayn dad mucalimiin ah, qabiil aanan lahayn dad aqoonyaal leh horta ma jiro Soomaali. Laakiin waa maxay meesha lagu kala badan yahay? Yani matalan iminka anigu xaafada Daami markaan dego, Daami waxay la degaa Sacad Muuse ay la degaa. Ka soo qaad Sacad Muuse waa intaasoo boqolaal oo kun weeyaan, 20,000 baa jooga ka soo qaadba Daami oo Isaaqa oo Sacad Muuse ah. Waxaa la yidhahaa afar xabadood oo matalan Madhibaana amba Musliriya ah ayaa meelahan agagaarkooda jooga. Maanta 10ba ka soo qaad, 10 qof markay laba ka tukadaan, waxaa la yidhaha laba ay tukan waayaan 10-ka, hadda waa 10, markay 10-kaasi laba tukan waayaan, kan kalena Sacad Muuse amba waxaa la yidhahaa Habar Awal ah ee dega, waxaa la yidhaha Daami nala dega ee 20,000 ah, markay waxaa la yidhahaa 20,000 ay yihiin, dee adeer waxa weeyaan ma muuqato tiisu, laakiin tayda way muuqataa, waayo waan ku tira yarahay meesha waan ku yarahay, iyagaa igaga badan. Marka taasaa keenaysa inaad taayada la arko, tiinana la akrin. Marka dadka leh diinta, adeer, anaku culamo waa leenahay, horeyna waan u lahayn. Waxaa la yidhaha waa la yaqaanaa culimadeeda. Ninka ana culimadeeda aqoona, de adeer, haddaan anigu ku aqaano, adigu intay baritid weeyaan, maaha anigu intaan ku barto, maaha intaa khuraafaad ka keentid. Anigu imanka maanta beesha Isaaq amba beesha Majeertay haddaan doono khuraafaadka awooyaasha igu yirahay, dadka igu yiraha way jiraan, waan oran karaa xaggan khuraafaadka say lagu yiri, waxaasay samayn jireen, waxaasay cuni jireen, way jiraan khuraafaad anaku aan ognahay oo haddaan nahay. Laakiin Ilaahay anaka caqli buuna siiyey, caqli wuxuu nagu siiyey. Dee anaka wixii aabbayaashay awoyaashay nagu yiraaheen ma maqalnidii, waxa maanta anaka noo muuqda baan eegnaa. War maanta raggaas maanta yaa awood bay haystaan, nimcad bay haystaan, yaa waxa laga hadlayo ma soconayso. Marka mar kastaba waxaa wanaagsan haddaa yani aragtid qof xun, macnaha dadko dhan ma xuma. Yani maanta anigu haddaan kuu tiriyo Madhibaanka yaa caan ah, yaa waxay sameeyeen, aniga wax ka hadli maayo Gaboye. Madhibaanka markaan xisaabiyo, adeer, dastuurka loo soo noqdo ee Soomaaliya 60-ka, nin la yidhaaho Cabdi Ashkar oo Madhibaana ayaa qoray. Miyaa la waayey Soomaaliya caqli leh oo qora? May, maaha. Laakiin ninkaasaa ugu aftahansanaa lixdanadii oo maanta ilaa iyo maantada dastuur Somaliland dastuur bay leedahay, Puntland dastuur bay leedahay, Soomaaliya dastuur bay leedahay, gobol kastaba dastuur buu leeyahay. Markay ay isfahmi waayaan waxay dhahaan dastuurkii 60-kana loo celiyo. Nin Madhibaana baa qoray. Waxaa la yidhahaa beriguu Isaaq Ingiriiska u shaqayn jiray, uu xamaali jiray, waxaa la yidhahaa nimanka Ingiriiska uu xaarka ka meeri jiray, Madhibaanku wuxuu ahaa maayarka Hargeysa buu ahaa. Waa afartanadii iyo labaatanadii ayaan maayarka ahayn annaku Hargeysa. Isaaqna maa la aqoon, Warsangelina maa la aqoon, cidna maa la aqoon. Shawaarican maanta uu Muuse Biixiya ku wareegayaan iyo dhakhtaradan la sheesheegayo, waxaa la talo Barkhad ka hadlayay, ya nin Madhibaana baa dhisay. Marka anigoo awoodda maanta shaaricii awowgay uu dhisay weli lagu soconayo, ya aqoontan berigaa lahaa, dee miyaana xaaraan maanta mid xagga ay soo istaagu yiraa, waxaa la yidhaha adeer wax diinta adkaystayo, filinka samaystayo, meena ceeb ahayn? Billah caleyk, Majeerteeno la aqoon, Isaaqoo la aqoon, cid aan la aqoon ayaan anaku boqortooya ka ahayn meesha. Marka taariikhdeeda anaku ma nihin dad faana. Shalay wixii dhacay way dhacay, shalay bay ahayd. Laakiin rag baa jecel shalay baana la cadaabay, shalay baana lagu joogjoogsaday doraat 30 sano. Anaku 30 sano waabay looni, annaka waana la dilay, Cidka dagaalkii sokeeye cid kasta way ku dhimatay. Madhibaan baa ku dhintay, Isaaq baa ku dhintay, Gadab Guursi baa ku dhintay, waxaa la yidhahaa Dhulbahaantaa ku dhintay, waxaa la yidhaha Hawiyaa ku dhintay, Majeerteen baa ku dhintay, Daarood baa ku dhintay. Cid aana ku dhiman ma jirto, cid aana cid ka maqnayn ma jirto. Laakiin waxay ku xiran tahay, war adeer, maanta sidaan uga baxa jidka uga baxa, aqoonna ma haysti, ictiraaf ma haysti. Kan kale waxaa la yidhahaa dowlad, marna xaggan wuxuu leeyahay dowlad Puntland baan ahay, mar dowlad federaaliyaan ahay. Kan federaaligu ma la garanay waxay federaali ku tahay. Dastuurkiisu waa dastuur xaraama. Dastuurku le waa loo siman yahay, dastuurku wuxuu ku le waa la siman yahay. Dastuurka Soomaaliga federaalka wuxuu ku le waa la siman yahay, laakiin karaasida waxaa lagu qaybsanayaa marka dhaartu ay dhammaato 4.5 aa lagu qaybsanaya. Marka waxa weeyaan, war adeerayaal, inta awowayaasha maqlisiin hadalkooda iyo waxaa la yidhahaa khuraafaadka awowayaashana maqlisiin, war anigay warayso, anaa Madhibaana. Haddaa Madhibaan wax ka garanayn, inta khuraafaad iyo wax daba carar lahayd, aniga i kaalay iweydii, Cadnaanow, Madhibaan yuu yahay, yuu ka soo jeedaa? Anigu waan aqaanaa Isaaq, waan aqaanaa Dhulbahaante, waan kala anigoo Carabaha ku koray, weliba Soomaaliya baan ku korin. Waan kaa qaaday Sharmaake, ma garatay? Anigu Carabahaasa ku koray, anigoo Carabaha ku koray ayaa maanta Isaaq waan kala aqaanaa laflaf. Waayo de waa dad aan la dego, waa inaan bartaa, waa dad aan barto ayaa weeyaan. Waa dad beritole wax naga dhexayn karaan, qaaraan naga dhexaynayso, wax kasta naga dhexaynayso, waa inaan bartaa. Ninka Dhulbahanta waa in la degaa, waa inaan bartaa. Jaamac Siyaad iyo Ayeye Siyaad iyo waa inaan kala bartaa. Laakiin adigu janis ma rabtid intay bartid. Waxaa awowgaa ku yiri ayaa doonaysaa aniga intay loo dhaqantid. Awowgaa oo 1000 sano ka hor aan neefaha ka xadi jiray, oo waxaa la yidhahaa meel kusoo xidhay, oo kabaha u diidi jiray, oo birta ku oran jiray "Biyaan ku ridaya, sug, birta biyaan ku ridaya," ayaa awowayaasha ka oran jirnay. Markaas oran jiray, "Haa, hadhow ma soo noqdaa? Haa, laba saddex cisho soo noqo, birta markay yaro jilecdo ayaan kabta kuu tolaya." Billah calek, waxaasaa kula laa dheeraana, billah calek. Wallahi waa xaqiiqa, wallahi sheekooyinkaan been ka hadli maayo. Marka awoyaasha hadday ahaayeen dad maskax aanan lahayn oo dameera uu ahaa, oo Ilaahay lacag yara siiyey, oo Ingiriiskiina u shaqeeyey oo uu soo saaray, dee adeer ay ku xaaran. Anigaa ahaa boqortooyo ka ahaa Soomaaliya, anigaa madax ka ahaa, anaa kuu talin jiray, anigaa ku oran jiray, "War bal saa wax u gasho, sidaa u noqo, hanugu ceebeyn, hanugu ceebeyn, hub qaado, hubku waa kaase, ordoo isdifaac, ya xabaddu waa tani, saasaa loo sameeyaa, ordoo wax dil." Anaa waxaasoo dhan ku beri jiray. Ninkayga waxaa ku beri jiray maanta aniga leedahay diin iyo gala hadlaysaa iyo waxaa la yidhahaa waxa aan la gelinaya gala hadlaysaa iyo aqoontaada badsa iyo war adeer barkadoo keliya ay Hargeysa way ka buuxaan aqooyaan, hadday Madhibaan tahay, hadday Muuse tahay, hadday Tumaal tahay, hadday tahay cid kastaba ay tahay. Ninkaa keliya ka warqayliseen oo isku waraxaarteen madaxweynihii ilaa kii hoose Soomaaliya. Imika wiil baa ka soo baxaya aan wadnaa isagana xaggaas, ma garatay, oo Maxamuud Bashiir la yidhahdo. Wallahi kaasaa ayaa jahanam inagu tuuray isaguna. Marka adeer, anagu ninka keliya aqoonyaankaan leenahay adduunka dhan buu qabsadaa, adduunka dhan buu qabsadaa. Marka waxaan waa waxa gumaysi inagu soo biiray uu leeyahay, war Madhibaanka iska ilaaliya, Madhibaanka waxaa la yidhaha yaan wax noqon, laanna Ingiriiska annaka Portugiis raggii saaray annaku ahaa. Waxaa taariikhdayda ka taqaanaa. Adigu markaa geelka raacaysay oo geelku meeshuu istaaga istaagaysay, anigu Portugiis baan la dagaalamayay. Madhibaan marka aniga la yidhaaho anaanayseedu Gabooye dhexdiisa Portugiis baa lagu yidhaha. Gabooye aniga markay xamanayaan, marka Madhibaan ahay, Portugiis bay igu xantaan, waxay igu xantaan ninkii Jafay baan ahay, Portugiiska baan ahay. Taariikhdeeda aniga kaali weydii, taariikhdeeda, taariikhda awowgaa ee geelku meeshuu istaago istaagi jiray, caqliguu leeyahay. Hadda maanta dhan uu lugeynaya geelkaasi markuu hadda geelkaa ka caqli wanaagsanaa awowayaashin. Geelku meeshuu istaago ayaa istaagi jirteen, ayuu istaagi jiray awowgaa. Aniguna magaalaan deganaa, magaaladan iminka Hargeysa la yidhaaho anigaa liigu yimi. Tan la yidhaaho Boosaaso anigaas ka lahaa. Tan la yidhaaho waxaa la yidhaha Xamar, tan la leeyahay adeer Jareer iyo Madhibaan iyo Cadcad baa iska lahaa. Waxaan soo lugeeyey, soo tahriibay, dhinacan ka soo galay iyo waa kaase. Maanta haddaan ka baxno, wallahi badda haddaan tagno waa naga daba imanaysa. Iminka magaala la yidhaha Golooli baan degnayo, saasaa loogu soo dul wareegaya saas. Ya Habar Jecel xaggana leedahay, alla waa tolkayagii, xaggana waa Dhulbahaante, wallahi waa dadkayagii. Waar meeshu marka hore way madhnay, saxaray ahayd, biyaan ka samaysanay, masaajid baan ka samaysanay. Waar khaat, waar magaalooyinkii baa naga soo carnay, nasiic baadiyahaygana faraa nooga qaada.
Marka adeer, Madhibaanku waa milix waana sonkor. Milix waxaan ku nahay dee meeshaan degno, sonkor waxaan ku nahay meeshaan degno unbaa saa noo daba yaacdiin. Haddaan wallahi maanta cadceedda aan dayaxa qabano, wallahi ana Soomaali lagadaba harin. Alla Madhibaan baa xagga qabtay, waxbaa yaalla. Allah raggaas intaanayna gaarin, intaanay waxba waxaa la yidhaahaa qabsan yaa ka gaara. Waryaahe, waryaahe, hayaay, waa raggii, waa raggaasi meesha. Wallahi alcadiim anu taan waan ogahay wallahi. Milixna waxaan ku nahay markaan xanaaqdiin. Iminka mid baa iska xanaaqaya, Muuse Biixi uu ka xanaaqsan yahay, midgaan midgaan kara laandgaab lama dhibaan xun. Waxaa dhaha tumaal tumaal baa yibir yibir. Daw aynan nahay, daw, cilaaj, cilaaj xaala nafsiya. Saddex jeerood markaa xanaaqdid nagu nafis, nagu raaxayso. Xamdi baa laba cisho ka qaylisisay magaalada o dhan, Facebook o dhan waa Xamdi. Barkhadna xaggan uu ka qaylisiyey. Adeer, waa annaga waa hal xabad. Haddaan ciidanka kale aan soo dayno, aan hahayno, aan leenahay waar bal labadaa bal iyo saddexdaa meelaha bal a arkaane, waar yaro suga bal yaanay hub inoo soo qaadane. Haddaan intaan yara hayno aan soo dayno, fiica saa soo dayno, wallahi Facebook waa ka guuraysin, oo Soomaaliya waa ka guuraysin, oo waxaa la yidhahaa Africa waa ka guuri lahaydin, oo waxaa la yidhahaa dhinaca China iyo ay isu tahriibi lahaydin. Ya wallahi xaqiiqa. Hala 10 telefoon baa soo dhacaya. Waa maxay? Waar maartaki, waar maartati, waar adeer, intaasaa ku haysanahay. Hadda iyagu boqolaal bay haystaan. Waa hal qof, one person bisten ayaa baalki ayaa meesha taagan. Adeer, Ilaahay taasuna sii. Annakoo hal qofa ayaa magaalada dhan laga qaylisaa. Aniga weliba Cadnaa weliba iska aamusayo, carabkaasaa iska hayo, si fiican u hadli yaqaani, laakiin raggii culusaa waa la hayaa, ma garatay? Marka adeer, waxa weeyaan meesha ka aamusa. Iminka waxaa lagu leeyahay Barkhad baxaasoo dhan laga qaylinayay. Waxaa looga qaylinaya waa one man in the all Somaliland. Ya Isaaqa, xisbiga Wadani oo dhan gebigiisu waa Isaaq iyo Dhulbahaante iyo waxaa la yidhahaa Samaroon. Waxaa la yidhaha kan haddaad tagtid, waxaa la yidhahaa magacii Kulmiye waa sem, waa Samaroon, Dhulbahaante bahalkii. Haddaad tagtid xisbiga UCID waa saas oo kale. Tobalaaba saa u taagtaagan yihiin. Hal nin oo Madhibaana ayaa qalbiga Somaliland dhan qabsaday, qalbiga Somaliland dhan qabsaday. Kii Isaagaa qabsaday, kii Majarteen qabsaday, kii cid kasta. War ilaa iyo Hawiyihii baa teegaadsan, ilaa iyo Jareertii baa le FIFA. Barkhad aqoontiisa waa hal nin. Haddaan inta kale soo saarno, waxaa la samaynaya Soomaaliya annakaa qabsan lahayn, Soomaaliya annakaa qabsan lahayn. Laakiin annakaana taa isku ogeyn, annakaana taa isku ogeyn. Imika Xamar wiil baa noo jooga, meel kasta isagaa qabsaday. Waxaa hadhay bas intuu Farmaajo ku yiraahdo meesha ka fadhiiso. Wallahi wuu soo socdaa. Yaa eeg, 2021 kelmadda igu qora. Cadnaan waxaa tidaahaa waxa may kala yaqaano. 2021 ma dhibaanka yaa imika soo socda xagga waa laga la yaabi. Marka adeer, annagu dadkaasaan nahay. Meel haddaan soo galno amba waa sharafnaa oo meesha soo galno. Aniga aabbahay Imaaraadka markaan joognay, Isaaqoo dhan wallahi saas intoo fadhiistaan bay oran jiray: "War adeer dhoore, noo sheekee." Waa ka waxaa jooga Qorbaawi. Wallahi tugula waxaa la yidhaha cala ru'usuhum atayr bay Carabta ayuu yiri Xajaaj. Ya saasoo fadhiistaan, uu saasuu dhegeystaan. Haa dhoore awogii saasuu ahaa. Ade annaga ma dhibaanka waa naqaanaa. Meeshaan soo fadhiisano waa saasaan loo dhegeystaa. Saas xikmad, khibrad. Haddaad rabtid dhinaca dumarka, haddaad rabtid dhinaca adduunyada, haddaad rabtid dhinaca aakhirada, haddaad rabtid ninkaygaasaa loo fadhiisanayaa buu mid markuu xanaaqa buu oranaya. Ya waxaa la yidhaha: "War niyo nimanka diinta ku yar." Haddaad soodagii markaada ii fadhida, ii dhegeysan socodkayga oo khibrad oo waxyaabo ku faa'iidiyey. Adigu waxay faa'iidey, waxa ma faa'iidey. Faan ba xagga la taaganta, anigoo laandheera ah, anigoo saasa, anigoo saasa. Ya wax kale miyaa haysaa? Soomaaliya waxaa ku waashay laandheera baa nahay. Laandheer wuxuu yahay, wuxuu hayaa, what he have, wuxuu keenay. Macir buu na geeyey, ma miyuu Etoobiya naga xoreeyey, ma Kenya naga xoreeyey, ma qaadkiibuu naga saaray, ma caruurtiibuu jaamacado u diray, ma dhakhtaru soo saaray, ma dad wax warshado samaynaya buu keenay? May ya xaqiiqa aan ka hadlaya, ma fahamti? Marka adeerayaal, dad Soomaaliya weliba ahal baan nahay.
Ahal baan nahay. Aniga waa kaa Soomaali baan nahay. Waxaa la yidhahaa aniga iyo Buuni xalit wala ninkii la doodiyey Barkhad billah calig miyaan isku ekeen? Waxaa noo dhexeeya, waxaa noo dhexeeya waa kaas. Ya xalay waxay ahayd dooda aniga isaga intaa la keeno, laba burburan intaa la keena bay ahayd. Barkhad xaaraam intaa la keeno. Barkhad dee waa nin ciyaartooy oo kubadda ciyaara buu ahaa. Labada meesha fadhiya caloosha waaweyn intaa laslu keena bay ahayd. Wallahi Buni ana keligii baa cuni lahaa xalay. Iska daa Barkhade, aniga keligii oo carabaha kasoo koray, af Soomaali aqoonin. Waayo dee qofka ma yaqaanaba dooda, maba yaqaano dooda, maba yaqaano dariiqadii one two three, maba yaqaano carabkaa. Cadnaan baa wallahi hadduu maanta sharad baa dhiganaya, aniga ayla soo doodo, Barkhad dhinaca dhigo. Aniga waxaa la yidhaha odayga waxaa la yidhahaa Cali Waraabe. Wallahi anigoo carabaan kaga badanaya af Soomaaliga. Marka adeer waxa weeyaan yaa lasku jaqajaamin ma dhibaanka adeer kala leexda iyo waxa saasaa tahay. Nin waxaa la yidhaha aqoontiisi. Anigu Cadnaan imanka nin mutacalima baanahay, jaamacada waan ka soo baxay, alxamdulilah. Waxaa la yidhahaa ma ku shaqey, laakiin shu faa'ida ma faa'ida, ma garatay? Waxaa la yidhahaa allahuma salli cala nabi. Waxaa la yidhahaa shaqooyin badan baan aqaanaa, xirfado badan baan aqaanaa. Waxaa la yidhahaa waxaan ahay kombyuutarada ayaa ka shaqeeya. Waxaa la yidhahaa barnaamijyada aniga soo sameeya. Shahaadooyin baan ka haystaa computers. Waxaa la yidhahaa laxaamadaan aqaanaa. Waxaa la yidhahaa najaarnimadan ayaan bartay. Waxaa la yidhahaa yaanu beri marka ay cidlo ay noqoto waa inaad shaqa shaqaysataa saaxib. Shahaado jaamiciyadda meel keliya ku geen mayso. Sometime you should gacantaadaas yaana ku ciilin. Maanta aniga haddaa shaqa ili duro, aniga iminka caafimaad ba shaqadii firiisiyey Jarmalka iyo kibir, laakiin maanta aniga hadday qabato adeer, anigu risiqayga maanta anigu waan la soo bixi karaa. Waayo de aniga reerkayga iyo dadkaygu may nagu korin wallaahi sarkaal baa tahay iyo waxbaa noqonaysaa iyo madaxweyne iyo maa nagu korin. Waxaan nagu koriyey waa noloshaada ka adkow, ya cidna ha shaxaatin, cid ha baryin, cid ha oran lacag sii, cid ha oran. Waxaa la yidhaahaa ninka gacanta hooseysa ayaa ma fahamta. Ninkaygaa iska shaqaysta baana familigayga, dadkayga oo dhan, qabiilkayga oo dhan. Adeer nin aana subaxdii kalihin ma jiro. Jaamici ha ahaado, saaqid ha ahaado, sakhraan ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado, subaxdii waa la kala lahaa, shaqaa la tagaa. Soomaaliya gobol kastaba caashuurtiisa waan bixiyaa, anigoo weliba kursi ku lahayn, anigoo aana dabci kuga jirinba ya karaasi iyo waxaa ka hadlaysid, anigoo aana waxba ku lahayn ayaan weliba caashuurta bixiyaa. Anigoo waxba ku lahayn ba la yidhaha ciidan baa dagaalamaya kaale. Puntland baa ka dagaalamaa, Somaliland baa ka dagaalamaa, Jubbaland baa ka dagaalamaa. Adeer nin dhulkiisa u dhimanaya baana, dhulkiisa meeshuu degan yahay u dhimanaya baana. Waxaasaa lagu koriya dhulkaaga adeer, dhulkaaga, dhulkaaga. Imkaa nin reer Burcaa baana. Hadday imanka soo guuraan nimankaa Puntland, waa camaadhibaankooda waan xasuuqayaa. Waayo dhulkaygii bay igu yimaadeen Somaliland, dee meesha deganaa awowayaashii ay deganaayeen. Marka annaku waxaan ahay dad aaminsanba dhulka uu degan yahay, dhulka uu degan yahay buu aaminsan yahay, dadku la degan yahay buu aaminsan yahay. Adeer annaka na gaari maysin. Annaku qabyaalad ma naqaani, ma ku dhaqani. Waayo maanta haddaan qabyaalad ku dhaqmi lahayn waanu cuni lahayn. Waayo aniga waxaa igu filan maanta oo kale haatan xanaaqo. Somaliland guriga iga soo horjeeda waa Isaaq, ka xaggagan waa Isaaq, ka xagga iga soo horjeeda waa Isaaq. Haddaan doonta isku qarxo, isku qarxin karaa. Haddaan doon inta xarakad shabaaba noqdo, waa noqon karaa. Oo lacag haddii lasoo siiyo oo Etoobiya soo siiso, waan baabiin karaa. Puntland waa saas oo kale. Anigoo saasoo awooddaa u leh oo awoodi kara one second intaan gobol kastaa degan intaan baabi'iyo ayaa adeer muslim aan ahay oo aanan ogolay dhiig Soomaaliya inaan daadiyo, dhiig Soomaaliya oo muslima intaan daadiyo. Laakiin ininku waa caadi, aniga dhigayga intaad daadisiin, laana diin ma haysatiin, afka unbaa ka tihin muslim. Adeer diintu maaha salaa, maaha soon oo keliya. Diintu waa akhlaaq ayay marka hore ka bilowmataa. Diintu waxay ka bilowmataa qofka kula degan saa ula dhaqmi kartaa. Diintu waxay ka bilowmataa waxaa la yidhahaa sidaa walaalkaaga Soomaali amba muslimkaaga oo u caawin kartaa. Diintu waxay ku faraysaa in aa waxaa la yidhahaa walaalkaa iyo dadka kula degantaa walaa kula noolaatid. Ma fahamteen? Warcamo imika ma la soo qabto Facebooka Sharmaake, ma la soo qabto. Haddaad soo qabto 10 cod buu noqonayaa. Uu xumaaday Facebook, sidoo hore maaha. Ma garateen? Marka diinta aniga waxa i faraysa waa ka soo baxay. Dadkaa la deganahay nabad bay ga qabaan, akhlaaq baan kula noolahay, wax waan la qaybsadaa.
Hadduu dagaal noqdo, dagaalkii waan la galaa oo waan difaaca, sharaftooda waan ilaaliyaa. Maba isguursan, farahayna iga qaadnay, ana guursanin, balaayaynu guursata. Gabdhahaygaaba ka qurux badan. Waxaan isku waalaya adeer, gabar yaroo madhibaana baan qabaa, quruxda badan oo mwah, lubnaaniyad ah adeer, qorayshad ah. Waxay waalayaa mikab iyo adduuniya iyo caalan iyo laandheeraan ah iyo madax xanuun iyo in adeertii baa jooga. Haddii haddaas qabsano, aabbaha iyo ama adeeraday baa isoo qabanaya. Ya naag qabiil kale ka tirsan oo buuq iyo qayle iyo waxaabay geynaya. Anu waxaan la yaabaa ku yidhaha naag baan rabnaa iyo sanaa rabnaa. Wallahi adeer, I am happy. Waxaana jeclahay dhalinyarta madhibaan iyo khaasatan markay noqoto adeer, gabdhihiina kalsooni ku qaba, gabdhihiina waa qurashiyaad. Saasay Soomaali leeyahay, allayaa gabadh madhibaan la siiyo, allayaa gabadh waar ina siin mayno. Aniga afar afar guursanaya marka xaaladdu xumaato. Wallahi taa islaha nin qaryada guurso, Cadnaan u kaalay, waxaa tahay Cadnaanow dee igu dar. Ha, Ilaahay afar buu baneeyey, laakiin qiimaha iska dilin, nin ajiyaha guursan. Hadha tolo u fiiraa saak hadal xog ku tuura. Cadnaan afar ayaa lagu qaatay. In adeerkaaga cadde quruxda badan ee Brasiliyaanka waxaa aji kugu waalaya, wallaahi waxaa kugu waalaya Cadnaanoo kafta badan. Madhibaanka waa wala yaqaanaa iyo culoowaha kale iyo gabooyaha kale. Waa dad kafta badan, waa dad qalbi fiican, waa dad dumarkooda jecel, waa dad aana guurka 1% baa ka helaysaa nin laba xaas qaba, saddex xaas qaba, boqolkiiba waa hal. Orodoo Majeerteen u tag, kullu saacteen naag buu guursadaa. Orodoo waxaa la yidhaha dhinaca sii soco Daarood iyo meelaha iyo xaafadaha sii soco, mid kasta wuxuu guursadaa kullu 3 second mid buu guursadaa. Dee adeer, waxaa ka waalaya ninkaaga madhibaanka ah ee waxaa la yidhaha kula dhimanaya, qabri kula gelaya, oo weliba dee kulaha haddee doonaysid dee gabadhan adeertaa maxayna xaasidiin baa tihi gabdhaha madhibaan. Laakiin ya dee waxaa la yidhaha iska daaya, qari ajiba guursanayna. Anigu waan kasoo horjeedaa wallahi guurkan iyo waxaan laga hadlay iyo waxyaabaha, anigu kasoo horjeedaa. Ana maanta hadduu nin Soomaaliya yimaado gabadh yaraa siiye, anoo Yahuudi siiyey baa lii qaatay. Waayo Yahuudiga calaqaliyo waa nin laandheero oo nasaba, soo adduunka dhan buu ka xaarsiiyey. Lacag buu haystaa, nuclear buu haystaa, adduunya haystaa. Kan wuxuu haystaa, kan wuxuu haystaa, kan Soomaaliga xeeraanka ee fitada qaawle wuxuu haystaa. Aku cararaysa leedahay, Allah, nin Hawiye baan guursaday. Wallahi aniga ta Hawiye guursata, amba ta waxaa la yidhaha guursata Isaaq guursata, amba ta Majeerteen guursata, amba ta ayay guursata, wallahi aniga madigo dhamati weeyaan. Wallahi bakti baan haystaa. Marka madigu tiraaha, wallahi maalin weyn baa tiri nin baxay qaba Majeerteena, telefoonkaan ku xidhay, waxaa naga soo wacaysaa horta Majeerteen ka tag iyagoo eesh dakhanana. Wallahi anigu waan ka soo horjeedaa guurka wax la yidhaho, waanan xanaaqaa, ciil bay qabta. Waayo dee anagoo qurux badan baa joognaa, anagoo lafaha waaweyn baa joognaa. Waxaan lafaha yarara daba carisi wuxuu yahay, waxaa lafaha waaweyne Afrikaanka miyaan arkin xaggan yaala? Waxaa ku geynaya nin baalkiya ya wallahi alcadiim ruba waraa kaftay, waa kaftay. War gabdhaha Soomaalida sharafay saaratay wallahi. War waa iska kaftay, waa iska xaraabaysanaya ya anisaay ya anigu waa iska kaftamaya wallahi, wax kale maahe. Gabdhaha Soomaaliya sharafay taagan. War anigu gabdhaha Soomaaliya waa jeclay wallahi. Aniga gabar Soomaali anigoo jooga cidla ma seexato adeer, cidla ma seexato wallahi. Waa u dhintaa gabdhaha Soomaaliya wallahi. Ya wallahi hadday noqoto gabar Soomaaliya hadday kasoo qayliso, waxaa la yidhaahaa magicii Afghanistan, aan lacag hayo, aan awoodi karo, wallahi waan tegaya, waan soo kaxaynaya wallahi. Anuu cunsuri aabihii baan ahay Soomaaliya markay noqoto. Inta kale waa iska kaftan, laakiin wallahi anigu waa iska hadal bay ahayd. Laakiin gabdhow ragga inaga ilaaliya. Anu gabdhahan kasoo horjeedaan raggan guursanaya. Lafahaga waaweyn ma arkay, naclaabin iyo madhibaankaa tihiin boose ya lafaha weyn ma arkaysin. Ya afar buu Ilaahay inoo samaxayey, naga daaya ajigan iyo waxaad daba cararaysin. Ya waaba Yahuud baana lagu haysta waxaas. Waar calilcum waa inagu dheereeyey. Warya Maxamed, waan ku salaamay. Marka adeerayaal, waxaan ii sheegayaa aniga sheekada waa saas weeyaan. Adeerayaal Soomaaliya, khuraafaad iyo waxay inta daba cararaysiin, adeer aniga isoo weydiiya. Dhalinyar badanoo madhibaana baa jira, Muuse Dheriyaa jira, Tumaal baa jira, Annaas baa jira. Nakala barta, ibaro, iweydii yaa tahay. Habiqin, habiqin, ku cuni maayo. Hays oran tii awoogaa intay qaadatid iska daayo, aniga kaali weydii. Idaa niyow madhibaan kuma soo qaybsamaa, yaa tiidin, awowgaa yuu ahaa, Anaa kuu sheekeyna taariikhyadii khuraafaadkii awowgii la sheegay inuu 15 geel cuni jiray, inuu waxaa la yidhaahaa hal maalin Hargeysa intuu ka baxo ayuu wuxuu qaban jiray, waxaa la yidhaahaa Masar ayuu kasoo cashayn jiray. Markuu cashada dhameeyo, waxaa la yidhaha wuxuu qaban jiray Saalix buu ahaa, tusbax buu saa u haysan jiray, tusbax ayaa gaari u ahaa. Markuu bismillah saa yidhaha wuh saasuu duuli jiray. Dee anaka waa taarikh amwaalkaa lena kaalaya, taarikh amwaalkaa inii sheegnay. Intaa khuraafaad kale soo qaadanaysid, khuraafaadkii kaa ya talabaad wax lagu yiri weligaa ha aamin. Wallahi anigu berigii hore matalan Indiya, Hindida, anigu Carabahaasaan ku koray. Soomaalidu, Carabtu Hindida way xaqartaa, Hindida aad bay xaqartaa. Aniga lafteyda waan kusoo koray Hindi baabu, Hindi baabu, Hindi waa caayi jirnay, waan yeesi jirnay wallahi. Alcumuum, markii aan yaro weynaaday, jaamacad iyo meelaha markaan gaaray, ayaa waxaan qabtay Bangladesh iyo Indian qabtay iyo dowladahaasaan qabtay. Qasaman billaah baa inii sheegayaa, Indiya hubkay haysato iyo xadaaraday haysato iyo teknolojiyaday haysato aanay cidna haysanba, Afrikadan iyo Carabaan haysan. Waa dowlad iyadu iswadayso, ma u baahna cid intay wado. Dhaqaalaha wuu soo galaa, iyada waxba ma ka baxo. Imika matalan markaad joogtid Sacuudi Arabia, Qatar, Baxreen, meelaha markaad joogtid, dhaqaaluhu iyaga wuu ka baxaa, ma soo galo iyaga, waayo waxuun bay soo gataan. Laakiin beritole hadda waxaa laga joojiyo, zero bay soo istaagayaan. Laakiin Hindidu waa maxay? Waa dowlad wax samaysata, oo soo saar samaysata, dadkooda horumar gaarsiisay. Afar xabadood oo Muslim oo xayraana unba yara cadaabaane, inta kale waa nolol wanaagsan bay ku nool yihiin. Magaalooyinka waa la garanaya, lalala andha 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 ee Muslimiintu ku badan tahay, kuwaas ayaa badanka shaqaalahan iyo waxan iyo magaalooyinkan iyo Carabaha weliba lagu gumaystaa Carabaha. Hadda waa Muslim sidooda kalaa, ma fahamti? Marka adeer, anigu fikrad qalada ka aaminsanaa, waayo maan weydiiyey, maan soo maal xataa Google baad alla Hindiya ee baabu jib khubs jib nacal abuj saasaan ku oran jirnay wallahi. Laakiin markaan tegey, dad xadaarad leh, dad geesiyaal leh, dad hub haysta, dad dhisan, dad xataa Carabahaas daqiiqad u cuni karaan. Carabaha u faanaya hadday doonaan, laakiin iyagu lacag bay ka faa'iidaan. Waxaas ku leeyahay khalli Carab maskax ma laha, lacagtiisaa ka faa'iido. Eg, caqliga ayaa lasku dhaafay adduunka. Marka intaa khuraafa dhegeysan lahayd, awoogaa ka dhegeysan lahayd, aniga kaale weydii, anigaa kuu sheegaya. Wiilka kuu dhow ee Gabooyaha amba Madhibaan ha ahaado, Tumaal ha ahaado, Cundudaana ha ahaado, isaga taarikhdiisa waxaa la yidhahaa kuu sheegaya. Wallahi saas oran jira, هندي خايس cheap tuna cheap cheap والله انت ما تجيب انا الحين ما فلوس فلوس ما مشي المعاش انا اجيب اوكي سوي واحد تونه عسل بس هو isaguna aja aja عدنا بابا والله والله انت نفر في سين والله. Hadda waan caay, waan wuxuu leeyahay nafar fi seen, laakiin ninkaan aan leeyahay nafar fi seen dabaqyuu ku leeyahay Hindiya, aniguna xayraan bilaa iqaama fi Imaaraat. Ya guryuu ku leeyahay Hindiya, dabaqyo waa loo shaqeeyaa. Ya 4ta bilood uu fasax yahay taa melik wixii buu iloobaa tacabkii. Mid afar naagood, shan naagoodna xaggaas ay u fadhidaayo, midna waa rasmi, inta kalena waa friend weeyaan, ma garata? Saasaa lugaha loogu duugaya, saasaa lugaha loogu duugaya. Ah والله هذا كفيل مالنا نعل ابوه سوي يا رجل مزبوط يا حرمه يا xaggaasuu 4taa bilood uu fasax yahay ayuu Hindidana isagu ciilkuu qabay, dee waa nin caashuur bixinaya, guryaha dhistay samaynaya, ma garata? Imaaraadka kusoo noqonaya. Wallahi waxaan garanayaa anigu nin aan la deganaa Bangladesh, gurigiisa aan deganaa, wallahi 500 oo riyaal uu ka qaadan jiray Sacuudiga ayaa guri afar dabaq buu ka dhistay. Waxaan ku yiri, waxaa cuni jirtay كيف انت 500 ريال واربع طوابق weliba waa gurigaan aan deganahay, qaar kaluu leeyahay, qaar kaluu leeyahay, qaar kale kani waa ku isagoo imika deganaa, anigu aan maqsiyar ka karaystay. Wuxuu ku leeyahay anigu waxaan qaadan jiray 500 riyaal. Wuxuu yidhi hada 200 ريال هذا مشان انا، هذا مشان اكلي، مشان شرب مال انا، مشان عصير مال انا، مشان اذا في كا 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 مريض هذا علاج مال انا. 300 هذا ودي بلاد، خليه سوى سوى حرمه، يفتح واحد بنك هناك، انا سيدي ودي هناك 300 300 300 ما قرايسه 300.
Waxay noqonaysaa sanad gudaheed waa 3000 dollar, 3000 bay noqonaysaa taqriiban 1500. Sanateen, talaata uu joogay, arbacu joogay, khamsu joogay. Guryuhuna xaggaa iyo dhoobaa laga sameeya, wax kasta oo jaban yihiin. 10 sana ninkaas khalaas waa gaaray. Hada waranaya يا كفيل يا خايس يا أنا يريد يروح بلاد، أنا ما يريد هنا، أنا يريد يرجع، رجعني أنا والله أنا كسر فيزا مالت كنسل يا أخي، أنا يريد يرجع مشان عيال ما أنا هذا عيال مو socdo راح يبتي حياة جديدة ويعيش ديسكو و night club وخمر والدنيا آخر انت nolol boqor buu ku noolaanaya. Marka dadka anigu waxaan ka aaminsanaa waxyaaba badan oo qaldan. Marka imika masalan haddaa lagu yidhaho ka soo qaad Philippine, Allah mandhayeerarka kato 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 ayaa oranaysaa, waayo waxaasa ka aaminti waa dad shaqaale ah, waa dad saas, laakiin waddankooda qabo, waa dad horumar gaaray, waa dad bahalkii gaaray. Marka anigu hadalka waxaan ula jeedaa, waar dadka inakoo Soomaali oo madmadoow oo Afrikaan ah oo labadeenu fuso madow aan nahay oo isdhaamin, maaha inaan inaku taariikhdeena aan dibadda ka eegno iyo awow baa yidhi. War aniga weydiiya i kaala igu dhac Cadnaan oo taariikhda awowgaa siduu yahay waa kuu sheegaya. Ya talabaad, shaqadu ceeb maaha, shaqadu ceeb maaha. Anigu imika saa inii sheegay, anigu kaab shaqa baan aqaanaa. Anigu bira waan tumaa, waxaa la yidhaha najaaradda waan ka shaqeeyaa, waxaa la yidhahaa kahrabadeeda anigaa samaysta, gurigeyga aniga hagaajista, waxaa la yidhaahaa maanta hadduu gaariga haaf mekaniki baa iska ahay, haddii wax xumaada anigaa samaysta. Noloshaada marka aa shaqo aa weydid, we should aa haysataa wax gacantaada ku shaqaysata. Marmar baa jirta meel aana computer aanu jirin, tacliim ba loo baahnayn oo kulli shaqadaas shaqooyinkaasa ku yaala. Dee maaha inaad siro soo istaagtid aad tirahdo waxaa ka shaqayn kara maayo, anu shaqadeeda baan rabaa. We should every time aa jaaza noqotiin. Dhalinyarta Soomaali waxaan anigu ku oranayaa, adeer, tacliintoo keliya meel ma lagu gaaro. Iminka anigu Jarmalka waxaan aqaanaa dad waxaa la yidhaahaa oo siyaasiyiin ah, waa siyaasi laakiin shaqadiisi maaha. Shaqadiisu waa maxay? Waa macalin. Shaqadiisu waa maxay? Waa kahrabaayi. Shaqadiisu waa maxay? Waa bahalkii. Shaqadiisu ka shaqaystaa, wuu ilaashadaa, xisibkiisana timeka breaka ayuu qabtaa. Marka shaqadu ceeb maaha, waa waxay horumarka ku gaareen. Jarmalka maanta waa 2 sano oo corona ay jirtay, ya sanad kasta waxaa lasoo shubaa 50 bilyan baa lasoo shubaa. Waxaa lagu shubaa waa dowlad aqoonyahanka iyo farsamayaqaanka iyo dadka wax farsamada qadariyo weeyaan. Waxaasu dhaqaa iyadoo dagaal ka soo baxday oo burburtay oo aabaheed la wasay ayay maanta Yurub boqorad ay ka tahay, ay xukuntaa. Ta ku dhacday Germany Somalilandna may ku dhicin, Puntlandna may ku dhicin, Xamarna may ku dhicin. Waa waxaa ka dhintay 70, 47 milyan baa ka dhintay. Inakuna 10 milyan oo xaggaa carcaraya baan 10,000 amba 100,000 oo dhintay baan la cabaadayn 24-ka saacadood. Aan leenahay dagaal sokeeya ilaa ilmka. Iyagu way ka baxeen, way ka baxeen. Maa lagu weydiinayo yaa tahay, qabiilkeebaa tahay, diinteebaa tahay, midabkeebaa tahay, ma naag baa jeceshahay mise laba naagood baa dabada inta laga ma waxaa ma ku shaqeeyaan. Waxaa loo qaban kartaa weeyaan. Skillkaagu wuxuu yahay haddaana garanay annakaa ku baraynaa. Aradoo birta qaado, aradoo najaar qabo, ninka wax iswaalwaale arado qabo. Haddaa rabtid jaamacad baro. Dee adeer, meesha un xafiis maaha, xafiis meelna ma gaarsiiyo. Raggan xafiiska fadhiisanaya, haddaan kulligeen xafiis wara fadhiisano, yaa wadanka horumar gaarsiinaya? Haddaa anigu xafiis fadhiiso, adigu xafiis fadhiiso, kale xafiis fadhiiso, kulli xafiis aan wara fadhiisano, wadanka yaa ka shaqaynaya? Waa inay meesha uu qofku eegtaa shaqo kale uu la soo baxaa, uu ka shaqeeyaa. Waa inay dowladda ay samaysaa inuu dadka jaamacadaha la controla lafteeda, jaamacadaha lafteeda inaa la controla baa la rabaa. Maaha qof kastaba jaamacaddu rabo intuu iska galo maaha. Dowladdu waxay u baahan tahay iminka matalan intaasoo doctor way istaagtay, doctooro way bateen. Okay, qofka soo gala doctor intuu noqdo waa inuu 90 uu keenaa degree, 99 degree, 95 degree waa inuu keenaa secondary schoolka siduu u galo dhakhtar. Okay, waxay u baahanay boolis.
Qofka 40 keena boolis uu geli karaa. Ag dowladda lafteedu iyadaa kontarooli karta dadka farsamada iyo dadka aqoonta iyo dadka u baahan tahay. Laakiin lilasaf ashadiid meeshan waxaa ka taliya yaa caloolweyne, hunguri raac, durbaanqaad. Nin baa kore Somaliland FIFA, Puntland FIFA, waxaa FIFA, Jubbaland FIFA, waxaa FIFA, waxaa yaalla meesha. Meesha waxaa yaalla United Nation baa kugu masruuftee, doorashadaadii United Nation baa bixiya. Waxaa la yidhahaa dharka gashada United Nation baa bixiya, TV-ga United Nation baa bixiya, wax kastaba Soomaaliya gobol kasta iyo maamul kastaba United Nation baa lacag bixisa. Waxay leeyihiin masnacyano mala, waxna ma laha. Waxaa keenay waxaa ku xukumaya, waxaa kuu talinaya maskax xoola baa kuu talinaya. Waxaanan ka xunahay dad badan oo mutacalimiina aamoodaysid inay mutacalimiin yihiin oo jaahilka ayaa la qaatay. Waayo jaahilku calaqal waxaan oran karaa waa jaahil, waxba garan maayo, gar waan ka heli karaa, waan oran karaa, laakiin kan mutacalinka ee qalinka inta soo bartay xaggu ka sheekeyn lahaa horumarka waddankiisa iyo sidii wax u gaari lahaayeen ay wuxuu ka sheekeynaya. Muuse Biixi ayaa caawa surwaarkii la baxay, Barkhad baa madaxweynihii caayay. Waxaa la yidhahaa Dini waa Sinjibaari. Ninkaas wuxuu ka yimi war taariikhda ma la rabe, waxaa waddankaaga tari kartaa. Wuxuu ku qaldamay Dini ken oo professional ah, wuxuu ku qasaray ninkan ballan buu kuu qaaday, qabso wuxuu kuu qabsaday ku qabso, shaqsanada aliska daayo. Ya taan anigu ka hadlaya waxyaaba weeyaan, anigu laftiga sax ma rabaa, waa iska baalki, laakiin de waa Soomaaliya waan iska ahay, ma fahamtay? Ya Soomaaliya iska ahay. Aniga lafteeda marunbay baashu meel fogay la tagtaa, laakiin aniga waxay ka tahay waa kaftan bay iska tahay, badanka badan wacyigeli bay ka tahay. Laakiin waxa weye qofku intuu dantiisa karto, yaa akhi, yaa wax ku siin karaa, yaa waddankaaga wax ka dhigi karaa? Waa adiga uun. Haddaa adigu leedahay anigu xafiis un baan fadhiisanaya, ka soo baxay wuxuu ku leeyahay anigu waxaan rabaa xildhibaan, kaa doonaya wuxuu doonaya inuu madaxweyne noqdo, kaa doonayaa meesha weera madax ay noqotay, yaa wax wadaya. Marka waxaa la rabaa adigu laftaada tanaasulaad inaad bixisid oo qofka marka number one qofka horta wax ku taraya dooro si wanaagsan. Qodobka labaad waxaa la yidhaahaa adigu laftaada qofkii mala shaqayn karta haa mise may, fikirkaaga ma qaata, ma taragaraysantaa qofkan madaxweynahan amba qofkan aad dooratay inaad fikir kusoo kordhisid. Adigu laftaada ma samaysay inaad mashruucyo keentid? Ilaan waddankuma ku xidhna uun madaxweyne keliya, shacabku waa inuu doorkiisa ka qaataa. Ninka qabiiladan aan imika lacag aan u aruurinayno iyo fitnada aan u aruurinayno, war kaalaya bal aan meel yaro biyo ah aan biyaha roobkan ina soo baabiinaya, roobkan sanad kastaba inagu soo noqonay leeyahay roob baa Soomaaliya baabiyey, aan lacag iska aruurino oo jisir aan samaysano, maadaam dowladdii aanay waxba qaban karin. Adigu laftaada you can do, waddankaaga waa ka shaqayn kartaa. Waddanka iyagoo roob saa usu leeyahay biyihii baa la qaban kari waayey ayaa maqlaysaa mar dhow dowladdii waddankii jafaafaa ku dhacay, qax baa ku dhacay, roob ma soo di'in, xoolihii baa dhintay. Waxaa keenay waa caqliga qabiileystiga ee xun ee kugu jira. Eeg, marna roob baa ku soo da'ay aa la qaban kari waayey, marna haraad baa nahay cad waa u dhimanay. Eeg, taasoo keliya kugu filan inaa xoolo aad tahay. Waxaa markaa ku tahay xoolo waa qofka aad si wanaagsan aad u dooran weyday. Waayo qofkaasi hadduu dowlad ficlan uu doonaytu noqdo, roobkaa maanta keliya ee Soomaaliya soo da'a ayaa maanta nimcad lagu noolaan lahaa oo dakhal badan soo saari lahaa oo lagu beero lagu samaysan lahaa oo xooluhu ay daaqi lahaayeen oo xoolaha aan diri lahayn oo waxyaaba badan aan ka qaban lahayn. Marka adeer, anigay doorta, aabihiin cune, aabihiin cune, anigay doorta madaxweyne, aniga iyo codaya ya. War habeen wanaagsan, ya habeen wanaagsan. Ilaahay daa, ilahay la xaafid. Bye bye, ana jeclahay.